Horta arrinka lawyerka ay ku cabaadayaan ilmahan.
Ninkii Xasan Zoya ahaa oo afka furtay oo dhihi haaya arrinkan Luusina lagu haysta waa qalad, shalayna maxkamadda qalad way ku weysay, maantana wuxuu leeyahay u dulqaadani mayna annaga, waan wada xirmi karnaa ama gabadhayni, maadaama oo aanan qalad lagu haysanin, waxaan maaragtay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doonaa in aan soo daayna Luusina. Wuxuuna leeyahay Xasan Zoya, liigama baranin inaan baraha bulshada ka hadla oo aan maaragtay meeg qaata ama qof bini aadan ah aan eed dusha ka saara ama aanan tuhma, laakiin maanta waxaan tuhmay, ayuu leeyahay, in aysan cadaalad u shaqaynin dalka iyo dowladda Soomaaliyaba, sababtoo ah shalay maxkamadda gabadhan wax dembi ahna waa ku weysay, kiiskiini meesha ayaa lagu soo afxiray, gabadhaynana waxaa loo haystaa, ayuu leeyahay, cadaalad darro. Lacagaan rabnaa nalama dhihi haaya, waxaas iyo waxaas oo dembigan ku haysanaana nalama dhihi haaya, halka dhalinyarada kale la fasaxay, uu leeyahay, baraha bulshada iyo akawnadooda ayay toos u isticmaali hayaan, ayaa gabadhayni ay xabsiga ku jirtaa. Xasan Zoya oo ilmada cishan waayey muuqaaladiisa qeybo ka mid ah.
Iska ah oo maxaa la yidhahdaa, waxay dab saaraan bis ka maqanoo waaga hadduu u baryay ayagoo cadaysanin, ayagoo fiishka iska soo dhaqin imaado, sideed loo baa la keensaday. Annaga yaa annagiyaa ku haaya meelaha sharciga kala barta. Adiga victima ahayd.
Xasan Zoya inta qodob uu ka dhawaajiyey waxay u badan yihiin qodobo run ah, sababtoo ah qofka maaragtay niyahow dulmi in lagu haysto ma qurux badna, qofkii xaqa ka aamusana waa shaydaan afxiran, suu alla sheegayba. Waxaan leeyahay gabadhan maadaama ay gabar masaakiin tahay, wax dembi ahna lagu waayay, tolkeedii iyo ehelkeediina ay xabsiga ka dhammaan laayihiin, waxaa qurux badnaan lahayd maadaama ay gabar tahay.
Adiga waa dacwootay, laakiin Luuley waa laga dacwooday. Waxay xaq u leedahay inay intaa lawyer la imaan karto. Hana iloobin inaad intaas lawyer qabsato. Waxay caddaynaysaa qofka aad tahay iyo awoodda aad leedahay jeeb ahaan. Dadka aamusan ha u malaynina, dadka iska aamusan ha u malaynina inay yihiin dad waxaa doonta ala dhinac mari karta. Saaxib, sideed lawyeraa sheegayey, 12 lawyeraa lagu soo hordhigaa, 12 lawyeraa lagu horkeenaa. Saaxib, lawyerka shaquu ku jiraa, waajibaadna wuu gudanayaa, shaqana wuu ku jiraa. Qaasna qof kasta ma qabsan karto, cid walba ma qabsan karto. Raa qabso lawyer. Shalay waa lagu hor imaada, waxaa lagu dhahay nimayahoo Soomaali waa qabiil, nimayahoo aan isdhaqno. Waxaa lagu yidhi labada gabdhood hab ha is siiyaan, madaxa aan isu salaaxno. War annaga waxaan naqaanaa cidday candhuufteena gaarto in gacanteena uga gaarto. Haddaad baqalad naga tabanaysa, sax walaa qalad, fiiri, sax walaa qalad aan dhahan annaga. Haddaad baqalad naga tabanaysaan, sax walaa qalad, walaalaheenaa tihiin, istaaga, hab aan isa siino, laabta aan isgelino, aanu ku kala yacnaan dhahna. Maxkamadda lee, maxkamadda lee, maxkamadda soor maa laga cunaa? Maxkamadda waa la hadlaa. Maxkamadda dhididaa dabadaada laga keenaa, dhidid su'aalaada filanaynaa lagu weydiinaa, kiisaad adi isku soo aadisay. Maxkamadda isnaadana TikTok, TikTok maaha maxkamadda. Su'aala adi isku soo aadisatay, waxyaaba maskaxdiina isku sheesheegteen idinka habeenkii markaad kafeega cabayseen, wax uu cunug TikTok habeenkii ka qayliyo wejigiisa aan awoodin ummadda hor keenay, oday laclaco waalan oo jinool eh, wuxuu TikTok habeenkii ka dhax maxkamadda walaal loogama sheekeeyo. Dadkaasaa fikradooda iska soo qaadanaysiin. Maxkamadda idinkaga dhigtay sida ilmo oo xildiidka meesha loo dhiga camal. Maxkamadda maanta maxaa ka faa'iideen? Wallaahi oo bilaahi oo talaa, haddaa natiijada idin sheegaaye, hal dembi intaas la dhan ma aragtay. Gabadhaas Luule Shariif waa lagu waayay. Hambali horta team Luule, hal dembi luusa kaluusa soo qora, hal dembi intaas dhan Luule waa lagu soo waayay. Ka warramay, waa la weydiiyey su-aalaha la isweydiinaa meesha cid iska helaysa male. Waxaa la yidhi wiilashan maa taqaanaa? Maya, ma aqaani. Hore maa aan idin dhex martay wiilashan aad leedahay inay idilaana la iisoo kaxaystay ama dadka kuu dooday leeyihiin gabar baa la dilaya ama dadaa la dilaya? Wiilashan maad garanaysaa? Maya. Cadaawad hore maa idinka dhexaysay? Waa maya.
Xabadihii dhacayna hadda waa la isweydiiyey su-aasha, waay intii intaba aysan u sineyna la yiri. Way imaanay su-aasha. Sharciga ma ahan wax qofku wixii la rabo loo sheegi kara maahan. Sharciga wixii la rabo lagama dhaadhicin kara, sax. Qareenaa keensanee, wuu hadlayaa. Anaga waan ogeyn waxaas. No more talk. Anaga dad wax bartana waan nahay, dad dhinac kasta looga faani karana ma nihin. Sharciga Luuley Shariif, team Luzina, caawa anaa idin hambaliyeynayo. Gabadhiina intaa oo dembiya waa laga waayay, dembi intaas dhan waa laga waayay. Dagaal waa iska caadi, waa laisla dagaalaa, caay waa laisla dhaafsadaa, gacanqaad sida normal wuu yimaadaa. Sun iyo spray iyo wixii oo dhanba waxaa la ogaadaba inay fake yihiinba, fake inay yihiinaa la ogaadaba. Waxbaa la sameeyey, kanaa la dil rab, anakaana la dil rab, waxaa la ahay weerar iyo defense iyo waxba kama jirin. Wallah, maxkamadda way ogaatay, way fahamtay kiiskan inuu iska ahaa wax ciyaalka xaafadda intay quruxsadeen, kis yar maarata, wax yaroo dhacay inay intay cusbaysteen, soo quruxsadeen, soo xabaajigareeyeen, ay rabeen Luuzina in fuusta weyn loo riixo, la yiraahdo Luuzina, bismillah, Luuzina in la yiraahdo. Waa la caddeeyey caadi. Galabta maanta waa la fashilmay, isla fahnay. Maxkamadda go'aankeeda way soo bandhigi doontaa, laakiin natiijada la haysta waxay tahay jawaabaha. Natiijadana waa jawaabaha ay maxkamadda wax ku xugmiso already. Macnaha mafahanteen? Yani 80% kiiskaas waa iska cad yahay. Macnaha jawaabaha markii la helay waxay wada naqdeen Luusina dambiile maba ahaynba, waxweyna meesha ma uusan welinba. Marka team Luzina, jawaabta iga sugayseen waa taa. Maxkamaddii annaga intaas yaan maanta kala kulannay. Gabadhiina Luusinana koley waxa waaye cid idin dhexayn doonta ma jirto. Waana ku mahadsantihiin inta jacayl aa muujiseen, inta walaaltinimo aa muujiseen. Waa ognahay boqoradaas annaga way nala dhalatay, laakiin idinka gabadhiina tahay, idinka idiin saarneed shalay, haddana idinka idiin saaran tahay. Annaga keliya markay qataato gasho, difaaca nafsigeeda annaga iskale, waajibkaan ka gudanaynaa. Walaalaheedaana, ilmaadeeradeena, dhiiggeedaa nahay. Ha nala yaabin annaga haddaa aragtiin. Annaga idinka macnaha ma idinku jisaarayno, idinka ma idin dhehayno gabadha annaga idinka xigna ma ahan, laakiin just waa mudannahay inaan waqtigan oo kale waajib walaaltinimo gudano. Intaas waa, ma fahamteen? Laakiin idinkay gabadhiina tahay shalay, idinka idiin saarneed, idinkaa jeclaa, anaga ka horteena idinkaa caan ka dhigtay, idinkaa dhahdeen boqoradii dhan ee caasimadda waaye. So ilaa haddana anaka waa idin ognahay abaalkiina. Soomaali weyn waa idin jecelna, waana ku mahadsantihiin. Ogaada, gabadhiina Luuley Shariif wax dembiya maanta laguma helin. Maxaa idin dhahay? Luzina wax dembiya maanta laguma helin. Hambaliya marka team Luzina. I love you so much, guys, waa idin jeclaa. Waa kaa hadal badan macna ma sameynaa mugta. Ani waxaan rabaa inaan in short u hadalno mislayn.
Beelweynta Ashraaf ee gabadhan ka dhalatay, gabadhan dhankeedii kiiska maxkamadda waa tii shalay wax walba caddaadeen oo maxkamadda tiri waxaan kasoo saarayaa go-aan. Maantana waxay ahayd ballanka inay go-aan soo saarto. Wax go-aan lasoo saarana ma jiro. Waxaa jiro rag dhalinyaro ah oo saraakiil leh. Yaa xasuusta hadda ka hor beri hadal ay tiri arrin sinaa hayaa, sirtaas haddaan sheegan waxaa laga yaabaa in lii dhibaateeyo. Luusina arrinkaasay u xiran tahay, arrinkaasaana mataqaanaa loo haystaa. Maxkamaddana sharci kuma haysato, gabar gabar la dagaashana maxkamad uma qabsan karto. Arrinkaasaa loo haystaa gabadhan. Dagaal in badan wuxuu kasoo dhexeeyey wiilkan xabadda ridaya, Hanad la yiraahdo, iyo ayada in badana dagaal kasoo dhexeeyey. Gabadhan hadday dharag u dhimatane, Hanadoo adaa ka dambeyso. Ayadoo xabsigaas ku jirto, hadday dharag iyo dibiro u dhimato, responsibility adaa qaadaysid, oo waxaa qaadaya macalmahdi qaadayo, oo responsibility waxaa qaadayso taliyaha saldhigga gabadha ka ah. Cunadeeda waxeeda dhanne Ashraafi u geey gabadha. Sharci daraa lagu haystaa, cid sharci ku haystana ma jirto. Haddii sharci lagu haysto, waxay ahayd inuu qaadiga maxkamadda soo fadhiisto, uu hadlo maanta. Haddii la xukumo waa ka samri lahayn, laakiin maxkamad loo balansan yahay maanta oo aana mataqaanaa laga hadleynin oo ay maxkamadda aysan imaaneynin, waxbaa jiro, waxbaa jiro. There is something, there is something issue, waxbaa halkaa ka jiro. Haddaa gabadhan caddeyn ku haysaan, maxkamadiina imaada, ka hadla.
Taliye, muhiimadda waxay ahayd in gabadhaas la xukumo. Ballanka waxay ahayd maxkamad in maanta laiskugu soo noqdo dib. Maantana waa la ballansanaa, maadan imaanin. Waxaa jiro waa caddaynaysaa xeer ilaaliyaha iyo kuwa meesha joogabo. Maanta ballanka ahayd sharciga dowladda aniga oo waa u hoggaansannahay mar walbana. Aniga dowladda mataqaanaa dowladdeena weeye. Hadday dowladdeena khaldan tahayna waa sixi karnaa, ceeb maaha taa. Maxkamadda shalay waxaad ka tiri gudaha maxkamadda waxaa laiskugu soo noqon doonaa berri, wixii xukun ah iyo wixii mataqaanaa dee wixii kaaga baxane inaad caddayso xukunkaada kama dambaysta ahaa. Waxana ilaa hadda ma soo naasacado, ilaa haddana waxba uma jeedo. Muhiimaddan waxay ahayd hadday gabadhan kiis ku haysatna inaad xukuntid oo aniga aan maqalno oo aan ka samarno wixii markaa hadday racfaan noqotay, hadday wax noqotan aan qabsan karno. Laakiin maxkamad oo aana maanta la dib laiskugu imaanin, maxkamaddaa gambinaysa miya? Sharci noocee waa dowladda markaas? Ma dowladda inaa caynaa rabtaa dhaleeceyno? Ma dowladda inaa dhaleecaynaa rabtaan? Ma dowladda wax ka sheegnaa rabtaan? Anagoo dhalinyartii dowladda aheyd oo dowladdii wadatay oo dowladdii ka dambeeyday, sharciga dowladda u hoggaansaneydne insaan loo gala ma aha. Lusina gabar qaran weeye, gabar soomaalinimada ku dhimatay weeye, waa gabar ciyaal Xamar weeye, ma aha dadkan gobollada ka imaaday. Ciyaal gobol maaha gabadhan, annagoo kale ma aha, waa boqoradda caasimadda weeye. Waa in si degdeg kiiskeeda loo eegaa, emergency ah, waa in emergency loo eegaa, waa in beri maxkamadda ka soo saartaa go-aan kama dambays ah haddii la xukumayo haddii.